Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimadani waxaa ka mid a shacabka Beledweyne oo dowladda Soomaaliya dhaliilay wax ka qabasho la'aanta fatahaadda Beledweyne. Ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Balcad oo si kul uga hadlay. Wasiir Fiqi oo sheegay in ay ka adkaadeen maleeshiyaad awood ku joogay Gaalkacyo. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in ay bilaabi doonaan baaris la xiriirta dhallinyaradii lagu laayay Galuuley. Akhbaaraadka dibadda qodobka u daroon duhurnimadana waxa uu noqonayaa Trump oo saxiixay amar madaxweyne oo dhan ah shirkadaha baraha bulshada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, iminkana isku diyaaray qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan oodiisii anbaqaado anigoo ah Cabdulaahi Cali Xorow. Waa 29-ka bisha shanaada sanadda 2020-ka. Qodobka ugu horreeya duhurnimadana waxa uu noqonayaa shacabka Beledweyne oo dowladda ku dhaliilay wax ka qabasho la'aanta fatahaadda Beledweyne. Warbixintani waxaa noo diyaariyey waryaheena Masdhaf Cali Cadow.
Halkani waa magaalada Beledweyne uu waafeeyey webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara magaalada. Sacaadi ayay ka noqotay magaalada in shacabka gebi ahaanba ay barakacaan oo ay qaxooti ay ku noqdaan duleedka iyo deegaanadii biyuhu gaarin ee ku taagsan magaalada, halkaas oo ay ku wajahayaan duruufo adag oo dhanka nolosha. Webiga Shabeelle ayaa si sanadlaha ugu fataho magaalada, walow uu saameyn uu ku yeeshay isbeddelka cimilada, taasi oo soo dedejisay in webiga uu ku fataho guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyne. Waa sanadkii afraad oo xiriira uu fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle Beledweyne, waana sanad gudihiis markii labaad uu ku fataho magaalada. Isbedbedelka maamuladii wax ka qaban lahaa fatahaadda iyo dhibaatooyinka Dahsoon ayaa loo sababeynayaa dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wax ka qabasho la'aanta fatahaadda Beledweyne ayaa dadka qaar waxay ku dhaliilaan madaxda dowladda ee Soomaaliya.
Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeellena waxay ka qabteen oo dadkaas daryeela ama biyaha ama yacni cuntaa ayna siinin, yacni intaas baa nugu haysato waddanka. Biyaha dhex joogna waa ujeediin, sanad gudihiis ayaa laba jeer ayaan qaxaynaa. Waa 5 bilood ayaa laga joogaa biyihii hore, haddeertaanna hadda biyahan dhex taagannahay. Marka xaaladda nagu haysato Beledweyne waa intaas.
Biyaha waa la wareejin karaa gobolka haddii dadka maskax ay u yeeshaan. Injineeriyaan leynahay, madax saraan leynahay, wax walbaan leynahay. Magaaladan biyaheeda si fiican loogu wajiyo. 82-dii biyaha saa camal ugu dambeysay 4 bilood moogo biyaha waa qalad. 4 bilood bisaa moogeen, bishii shanaad waa soo galnay biyihii. Biibaxada waa la wareejin karaa 100 iyo 100 mitir, 100 mitir, 200 mitir isku weere haddii laga qodo biyaha caadiga loo wareejin karaa. Derbi shubo shubana loo sameeyo, magaalada caadi u deganaaneed. Midda kale,
waxaan tabanaynaa gobollada Soomaaliya inay qabaan gurmad, in ay qabaan gargaar badan, in ay qabaan wax u qabasho badan. Waxaan tabanaynaa gobolka Hiiraan wax wax u qabtay oon ku abaalinaynaa inaysan jirin. Waxaan eedaynaasi waa jiraan. Waxaa jira inaan loo dhisin airport, waxaa jirta inaan loo samayn waddo, waxaa jirta inaan loo samayn mataqaanaa meel bukaan lagu daweeyo. Waxaan garanaynaa goobo caafimaad inaysan lahayn. Intaas waxaan ka tabanaynaa dadka Soomaaliya mas'uulka u ah oo ulal amriga ah. Intaasaan ka tabanaynaa. Maalin walba waxaa soo baxa masiibooyinkaas yimaadeen xagga lay ka yimaadeen. Marka waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa oon ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, madaxweynaha Soomaaliya u sheegaynaa, oo ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadaan u sheegaynaa in gobolkan wax loo qabto, oo waxa loo qabanaya kow ay ka tahay waddadan aan taagannahay oo meel mare lalayahay oo wax wax ka qaban aan la arag. Waxaan haddana ka codsanaynaa airportka maalin kastaba markii bukaan oo yimaado gobollada kaleeto loo rarayo dadkiisa oo wax meel diyaar ku soo degtay aysan lahayn.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Masdhaf uuna la socodsiinayey. Meydad ilaa iyo 8 ruux oo dhalinyaro ah oo shalay gelinkii dambe lasoo dhigay deegaanka Galuuley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo labadii maalin ka hor lagu afduubtay deegaankaasi. Dhalinyarada la dilay ayaa ka shaqaynayay xarunta MCH ee deegaanka Galuuley, islamarkaana shalay rag hubeysan ay deegaankaasi ka afduubteen, islamarkaana meydkoodii lagu arkay waddada laamiga ah.
Meydadkan ilaa sideed dhalinyarada ah ayaa waxaa lagu eedeeyey ayaa waxaa laga keenay magaalada Muqdisho, waxaana ehelada ay faahfaahin ka bixiyeen sida loo dilay iyo dadka ay ku tuhmayaan in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxe Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Anna haasto dhib aan aniga keensanin madaxiis inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Golley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa, naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab ha leeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID, xaq maahan.
Codkaasina waxa u dambeeyey ehladii wiilasha dhallinyarada ah laga dilay. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wasaaradda ay qorsheynayso dhinaca amniga ah, iyada oo maleeshiyada deegaankaasi in Galmudug ku sugnaay ay ka adkaadeen ciidamada booliiska. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Galmudug ay ka adkaadeen maleeshiyada tiro yar oo amni darro ah ka waday deegaanada Gaalkacyo, sidoo kalena ay bilaabeen in ay la dagaalamaan maanduuriyaha, qaar ka midana ay qabteen. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada amniga ay mar kastaba ay u taagan yihiin in ay la dagaalamaan dadka falalka amni darrada ah ka wada deegaanada Gaalkacyo.
Iyo caaway taliyaasha booliiska waan u yeernay, waxaan nidhi taleefanadooda ha la soo waco. Guryihii lagu gadi jiray waa laga goreejiyey qaarkood, xal oo dhan bay warwareejinayeen, qaar tuulooyinkaa la geeyey. Nimanka bulshadan oo dhan ka baqaysay, booliiskii caadiga ah jooga ka howlgalaya, xataa cid kale hadda ma gasho. Laakiin awoodda meesha taallaan, dadku awooddooda arag, Xirsi awooddiisa ma arag, guddoomiyaha gobolku ma arag, booliiska meesha joogaa mayse arag, bulshada lafteedu mayse arag. 100,000 oo qof suurtagal maahan 50 qofood inay xabsi geliso. Marka arrintaas waa idinka sugaynaa. Teleefanadiinna qofkii baqaya message ha soo diro, SMS-ka ha soo diro, lacag kuguma fadhido. Meeshaas gurigaas hebela tilmaan fiicanna bix, askartana ha lumin. Taas waa middaas. Guud ahaan Galmudug waxaa ka dhacay oo ku wadnaa oon uga nimid Xamar iyo siyaasaddii dalka oon fiirsan weynay oo nala xumaatay inaan matalno meel dadku 10-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo ay xabsi gelayaan.
Codkaasina waxa u dambeeyey wasiirka amniga Galmudug oo ka hadlayay falala markaasi in ay maleeshiyaad ay la beegsadeen. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in Hirshabeelle ay bilaabi doonto baaritaan la xiriira sideed dhalinyaro ah oo laga dulay deegaanka Galuuley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa marka hore cambaareeyey falkaasi, waxaana uu sheegay in uu ahaa mid ka baxsan bini'aadanimada, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxaana si cad u cambaaraynaynaa falka foosha xum oo ka dhacay deegaanka Galuuley ee degmada Balcad, kaas oo lagu xasuuqay siddeed dhalinyaro ah oo shacab ah oo ka shaqaynayay xarunta HM ee maamulkaasi. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay cambaareynayaan maamulka Hirshabeelle. Eedaha amniga Hirshabeelle iyaga oo kaashanaya laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay baaritaan cad ay ku samayn doonaan cid kasta oo ka dambaysa falkaasi, islamarkaana cadaalad la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi, sida uu sheegay wasiirka. Wax faahfaahin ah intaasi dheer ma bixin. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dhallinyaradaasi ee lagu dilay amba dilwadaraadka lagu geystay deegaanka Galuuley ee degmada Balcad, islamarkaana ehelada ayaa waxa ay ku eedeeyeen qaar ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Hiiraaweyn, 90 megahertz. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Madaxweyne Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo lagu galnayahay meesha in laga saaro qaar ka mid a shuruudaha lagu difaacayo shirkadaha baraha bulshada. Waxa uu amray in amar siiyey hay-adaha fulinta sharciga tallaabadan sharciga qaadista shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo shirkadda Twitterka. Madaxweyne Trump ayaa markii uu saxiixay amarkani ku eedeeyey shirkadda baraha bulshada awoodda iyo taxadir la-aanta, islamarkaana waxa uu sheegay in ay faafiso waxyaaba qalad ah oo munaasab ahayn. Amarkan cusub oo madaxweynuhu uu saxiixay ayaa waxaa la filayaa in uu caqabad ku noqdo dhanka sharciga ah. Quburaha dhanka sharciga ah ayaa waxa ay sheegeen in isbeddelka lagu sameeyey in xarumaha shirkadaasi uu u ogol leeyahay amba uu qalad uu ku noqdo aqalka Koongareeska Maraykanka iyo maxkamadda dalkaasi. Master Trump ayaa si joogto ah ku eedeeya shirkadaha baraha bulshada in ay faafiyaan amba faafis ay ku sameeyaan codadka, islamarkaana markaasi uu gudbiyo. Warkii siyaar idaacadda Hiiraanweyn waa naga intaas. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Cali Xurow. Intaan kan kiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.